Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka magacaygu waa Xasan Cumar Xasan oo loo yaqaano Xasan Ogaal. Waxaan u sharaxanahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tartamayaa gobolka Saaxil. Waxa aan ka sharaxanaya xisbiga mucaaridka ee Wadani. Astaantaydu waa wankii qoorta madoobaa ee macasha weynaa ee wax soo saarka koowaad ee qarankan Somaliland ahaa ee aynu ku nabad iyo caanamaalnay. Ilaahay haynoo barakeeye. Waayo aragnimadeyda waxbarasho: malcaamad, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, waxbarashooyin kale oo maamulka iyo maareynta, xisaabaadka, saxaafadda, waxaan dhammaantood ku qaatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxbarashadaydii jaamacadeed heerkii koowaad waxa aan ku qaatay Jaamacadda Hargeysa, waxaanan qaatay ama aan bartay sharciga. Waayo aragnimadeyda shaqo: waagii aan ama markii koowaad aan ka baxayba dugsiga hoos, dugsiga sare, waxa aan ku biiray bahda saxaafadda, khaasatan saxaafadda qoran oo aan ee joornaalka loo yaqaano 8 sanaan ka shaqaynayay. Qaybaheeda kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey, heerar kala duwan baan kasoo qabtay. 2012-kii ilaa wakhtigan xaadirka aynu joognana waxa aan la shaqaynayay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Waxaan kusoo shaqeynayay researcher baan kusoo shaqeeyey, kaabista kale waxaan consultant sharci baan kusoo shaqeeyey. Sidoo kale waxa aan aasaasay laba shirkadood oo midna ay tahay caalami oo Geeska Afrika oo dhan ay ka shaqeyso, midna ay maxalli tahay, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland iyo badiba Geeska Afrika ka shaqeysa, oo aan kasoo qabtay xilal kala duwan oo maamul, oo maadaama aan ahaa dadkii founderska ahaa ama aasaasa ahaa, ilaa hadda waan ka shaqeeyaa, maasha Allah, alxamdulilah. Siyaasiga: tan iyo markii xisbiyada qaranka la aasaasay, anoo nin dhalinyaro ah, waxa aan ka mid ahaa xisbigii Cadaaladda Daryeelka ee UCID. Kabacdi waxaan kusoo biiray wakhtigii la aasaasay xisbiga mucaaridka ee Wadani oo aan ka mid ahaa aasaasayaashiisa, isla mar ahaantana aan ku jiro golaha dhexe. Maanta markaan Xasan Cumar Xasan ahay ee aan ordayo golaha wakiilada, ujeedka musharaxnimada iyo waxaan ka fahansanay baarlamaanka maxay tahay baa la isweydiin karaa. Maadaama oo aan kusoo shaqaynayay muddo 16 sano ah oo baarlamaanka na aan aada in dhow ula shaqeeyey, maadaama oo aan fahansanahay boryada kala duwan ama xubnaha kala duwan ee baarlamaanka, maadaama oo aan joogo waktigii dhalinyarnimada ama waktiga wax soo saarka ee loo yaqaano productive age, oo aan isleeyahay qarankaaga waxaad ku caawin kartaa inaad wakti geliso, inaad la shaqayso, in aad maaragtay howlgeliso, maadaama oo halkan u socdaa ay tahay golaha wakiilada, golaha wakiiladuna uu yahay wakiil shacab, golaha wakiiladuna uu yahay la xisaabtan uu la xisaabtamayo hay'adaha kala duwan sida fulinta, garsoorka iyo la xisaabtanka cid waloo xil haysa. Waxaan isleeyahay, hadduu Ilahay nafta inoo daayo, maadaama oo aad fahansan tahay siyaasadda waddanka oo aad in badan kusoo jirtay adoo dhalinyaro ah, halkaa waxa aan qayb ka ahaan doonaa in jibaadka dastuuriga ee golaha wakiilada iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, maadaama oo aan in badan akhriyey, maadaama aan in badan saxaafadda kusoo jiray, maadaama aan si dhow la shaqeeyey, maadaama aan garanayo golaha wakiilada maxaa job description ama maxaa shaqa howleed u ah, inaan qayb ka ahaado oo aan halkaa isleeyahay dadkaaga waxaad uga faa'iideyn kartaa. Kow, wixii gaabab sharci jira, wixii gafaf sharci jira ee ay galaan fulinta iyo garsoorka, inay xayndaabka sharciga ah inaan ugu soo dabaali doono anigoo ka wakiil ah bulshada Somaliland oo mid walba u xoqi doona halka ay tabayaan. Saddexda waaxood ee fulinta, xeerdejinta iyo garsoorkuba wakhtiyada qaar way wada shaqeeyaan, wakhtiyada qaarna check and balance bay isku yihiin, way ishubiyaan. Maxay markaa golaha wakiiladu haddii ay sharci ayagu sharci soo saarayaal yihiin?
Hadday ay ka turjumayaan shacabka, maxee kale waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah in ay golaha fulinta la shaqeeyaan. Xaggay kala shaqaynayaan? Waxa qarankani waxyaabo badan buu u heelan yahay, heshiisyo caalamiyaa loo baahan yahay. Waa in golaha wakiiladu dee eegaayo yidhaahaa maxaa bulshada u dana, maxaa arrimahan maaragtay siyaasadda guud ee waddanka maxay faa'iido tahay. Kow, waxaynu nahay waddan yaroo curdina oo u ordaya in aynu ixtiraaf helno. Waa in golaha wakiiladu ixtiraaf raadinta kala shaqeeyaa golaha fulinta. Golaha wakiiladu waxyaabaha ay qaranka uga mas-uulin yihiin waxaa ka mid ah in ay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka golaha wakiilada waxyaabaha gaababka iminka jira waxaa ka mid ah markaa la ansixiyo in ay ugu dambeyso. Insha Allah, anigoo kaashanaya asxaabtayda kale ee golaha wakiilada, waxa aan qodob muhiima aan halkaa ka shaqayn doonaa in xisaab xidhkiisa iyo dabagelkiisa, in wixii la ansixiyey halkay ku baxeen, waayo tuulo wal oo Somaliland ka midaba waxaan la ansixiyey qayb bay ka tahay markaa oo waxbay ku leeyihiin, dhinac walba waxbay ku leeyihiin miisaaniyadda la ansixiyey sidii ay u gaadhay. Anigoo kaashanaya cid walba, gobol walba, xubin baarlamaan wixii gobolkiisa ka khuseeya, anigoo raba inuu taydina la riixo, waxaan ahaan doonaa in gobolka Saaxil aan asagana xoogga saari doono in halkaa miisaaniyadda wixii xaq u leeyihiin say u heli lahaayeen. Mar waxaan ahay heer qaran oo waxaan ka mid noqonayaa insha Allah sidaan doonayo 82-ka baarlamaanka ah ayaan u socdaa. Marna waxaan ahay heer gobol oo waxaan ka turjumayaa gobolkii layga soo doortay. Gobolka layga soo doortay waa gobolka Saaxil, waa gobolka, waa hooyada Somaliland. Maxaa ku yaala? Marsadii ugu ballaarneed baa ku taalla, waxaa ku yaala airportkii ugu weynaaba ku yaala, xeebtii ugu ballaarneed baa ku taalla. Waa wadan ay ku duugan yihiin macdano badan. Maxaan markaa doonayaa? Kow, inaan gobolka Saaxil si rasmiya, wakiil rasmiya aan u noqdo, waayo dhowaanna waxaa lagu dhawaaqay in laga furi doono, hadduu Ilaa nafta noo daayo, suuqa xorta ah ama suuqa ka caagan, maxaa lagu idhaahaa, cashuurta. Kaa wixii kaga waajiba ee gobolka Saaxil uu xaq u leeyay waxaan ahaan doonaa qof u turjuma. Sida kale, gobolka Saaxil wuu ka duruuf badan yahay oo wuu ka duruuf duwan yahay marka loo eego gobolada Somaliland. Waxyaabuu kaga duruuf badan duwan yahay waxa weeye waa gobol kulul. Maadaamuu kulul yahay, waxa aan noqon doonaa qof qofka ugu liita iyo qofka ugu sarreeya uu helo adeega laydhka oo aada u jaban, maadaama oo dhowaan laga furay gobolka Saaxil ama laga hirgeliyey tamarta qoraxda laga dhaliyo oo Imaaraadka iyo Ingiriiskuwa ay ina siiyeen. Waxa aan ku dabageli doonaa wasaaradaha ku shaqada leh, maadaama oo gobolka Saaxil ay joogaan muruqmaal aada u badan, hadday xagga degada tahay, hadday xagga jilaabada tahay badda. Waxa aan aada iyo aad aan si dhow ula shaqayn doonaa shaqaalaha muruqmaalka ah, anigoo kala doodi doona wasaaradaha ay khusayso sida shaqadii shaqaalaha, xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer 31, xuquuqda ay ku leeyihiin in sidee ay tahay uga helaan. Waxa ay ii ahaan doontaa insha Allahu tacaala inaan qodobka koobaad ka dhigo oo aan dadka aan ku taageero. Dhammaan taageerayaashayda sharaftiiyo karaamada iga mudan meel kastay joogaan, anigoo Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaala, waxaan ka codsanayaa in ay ii codeeyaan, ay hiili siiyaan, anigoo ahaan doona xubin u matasha golaha wakiilada Somaliland, qof walba meeshuu ka xoqonayo anigoo u matali doona. Astaanteennuna waa wankii macasha weynaa ee qoorta madoobaa. Ballankeenuna waa 31-ka Mey iyo inagoo wankii wadana iyo inagoo wankii kaga soo baxna gobolka Saaxil. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.